Asalaamu calaykum walaalayaal. Muuqaalkan aan nila share garanayo waa muuqaalkii shanaad oo ka mid ah barnaamijkeenii qisada nolosheeda. Soo dhawaada. Maantaan ila hadlay waxaan ahay 32 jir baa ii buuxsanaya sanad bisha dambe, bisha soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaana laakiin qisadan waxay ku saabsan tahay markaan ahaa 6 jir. So insha Allah daawasho wacan. So qisadan waxaan bilaabanaa markaan ahaa 6 jir. Haddaa muuqaalkii hore aad soo daawateen ku noqotiin, muuqaalkana waxaan ahaa 6 jir, laakiin xaggana waxaa iisoo buuxsanayay adu 7 jir baan noqonayay, laakiin 6 jir baan ahaa. Waa qisa aad iyo aad u qosol badan oo dee si fiican aan u xasuusanayo oo dee wax igu haray ee tahay. Waxaan ahaa 6 jir, waxaan ka dhigani jiray iskoolkan Jabuuti, private school buu ahaa oo Nativité-ga la eraado, oo dad badan oo Jabuuti jooga, dee iskoolka weli uu furan yahay, marka dad badan oo Jabuuti jooga way yaqaaneen Nativité-ga. 6 jir baa ahaa. Waxaan xasuusanayaa fasalkan dhiganayay wuxuu ahaa, I think wuxuu ahaa baan u malayaa saddexaad ahayd ama ka labaad, ma xasuusanayo wallahi. Jabuuti systemku wuu ka duwan yahay xaggan. Laakiin waxaan xasuusanayaa inan baa classka ama fasalkan dhigan jirtay oo iyana de 6 jir bay ahayd. I think inantu waxay ahayd inan yaroo Soomaaliyada baan u malayaa, uma malaya intay ahayd cadaana, laakiin cadaan badan baa nala dhiganayo Soomaali. Inantaa yar maalin kaste waxay iskoolka ku iman jirtay bandana, masar yaroo saa u xiran oo dee hablaha yaro loo xiro. Aniguna markaste waan daawan jiray, waxaan islahaa baalkan saa u qurux badan ayaa ku siiya. Malaha waxaan xasuusanayaa waxay noqoni adu malaha 2 toddobaad ama 3 toddobaadba inantan daawan jiray. Maalin kasta waxay ku iman jirtay bandana, masar yaroo dee hablaha yare loo xiro, kolba color duwan, kolba mar waxay ahayd casaan, mar huruud. Maxay waan daawan jiray, waxaan islahaa ayaa ku siiya, xagee ka heli kartaa? Inantana dee waan daawan jiray oo labisaadeeda aada iyo aada ii cajabisay. Ana markaan yaraaba labisaada waan ka heli jiray, markaan 6 jir ahaaba way ka qabsatay ahayd. Anyways, so waxaan islahaa kolley kolleyba wax kastee baan sameynay sidaan u helo masarkaa islato. Way iga dhaadhacday, waxaan is iray "I have to get it." So inanta markay ahayd waqtigii la ciyaarayay waa untag, waxaan ka yiri, magacayga ma xasuusanayo, waxaan ka yiri, "Walaashaday, waxaan rabaa masarkaaga, ma ii bedeli kartaa?" Markaa bay tiri, "Maxaa haysaa dee waan ku bedeli karaa?" Waxaan haystay maxaa la rahdaa, gacan sidan oo kale de kuwa caruurta oo dahab ah ee hooyaday isiisay, hooyaday ii xirtay oo laga keenay kolleyba dhulka Carabta. Dahabka waxaan ka yiri, "Dahabkan baan ku siini hadaa masarka i siisid." Waxaan yahay hadda 6 jir, dahabka qiimihiisa maba garanaya. Ani waxaa ii dhalaalaya masarkan ay sidato. Waxaan isleeyahay masarkan ayaa ku siiya, xagee ka heli karta? Hadda gurigaan tegi lahaa, hooyaday baan kori lahaa, "Hooyo, masarkan baan doonayaa, iisoo iibi," maaha. Laakiin waxaa iga dhaadhacday gabadhaas masarkan ay sidan tahay waa meel kale lama heli karo, waa iyadu ma haysa oo kalay, waa intaa masarka aan helaa. Waxaan kiri, "Waxaan ku siini gacantan, waa gacan dahaba, adaa masarka igu bedeshid." Adoo alaa kuli xaal way aqbashay. Waxaan siiyey gacanteedii dahabka. Koleyba hooyaday way daawataa videoyaasheeda, way xasuusanaysaa. Waxaan siiyey gacanteedii dahabka heed, waxay siisay masarkii yaraa ay sidatay. Farxadda adduunyada! Gurigaan tegay maalintaas, anaaba iska haystaba, it was my day. Gurigaan tegay, ma garanayo goortay hooyaday aragtay intuu dee gacanta iga maqneed oo dee masar aan sitay. Masarka aniga koleyba bandanaga hooyaday ma soo iibin. Waxaa nala joogtana eedaday oo iyadna muuqaaladeeda daawata mooyaan, hadday daawan doonto kani, oo dee iyadaa dee inoo nala joogto, nala soo korisay. Markaas iyadaa maalintaas iskoolka iga soo qaaday baa u malayaa. Way aragtay masarka intaa masar aan sitay gacanteeda mooyaan hadday aragtay, laakiin masarkan cusub waxay tiri malaha iskoolkaa siiyey mise waxay roob dee bilaa macnaa bay ahayd. Ma Ma wayaan markay hooyaday garatay, laakiin hooyaday baa aragtay intuu masarkiiga maqnaa, intay gacantiiga maqneed, gacantii dahabka. Markaa iga tinayahay, aw dahabkii gacantaadii dahabka? Markaa de ilmo yar bay ahayd daacada oo inanta saaxiibada iskoolka baan siiyey, waxaan ku bedelay gacan masarkan xaggan aan sito. La balaayada i qabsatay maalintaas, oh my God, hooyaday say igu qaalisay. Kolleyba de waa dahab, waxayna dee kolleyba ilainanta yar waa inan aniga seedoo kale de aniga like way haleyn kartaa ama dee waalidkooga ka qaadi kara ama adu wax kastaa ku dhici karaa. Hooyaday markay aragtay, markay maqashay intaan dahab gacan dhan oo dahaba aan ku bedilay masar yaroo balaa macnaa, dee wee carada adduunyada. Maalintii ku xigtay qeelada anoo sasan baan iskoolka tegay. Waxay raacday idaday. Macalimadii baa la weydiiyey, aaway Nasteexo? Waxay siisay gacantii dahabka, waxay siisay saaxiibadeed, inantay siisay ma garanano, de ma ka war haysaa? Markaas alxamdulilah macalimadii baa aragtay, macalimadii baa ku aragtay gacanta inantan kale saaxiibaday, gacanteedii bay ku aragtay. Markaas macalimadii baa ka qaaday. Alxamdulilah gacantii dahabka waa la helay. Laakiin cashirkan ka bartay maalintaas, wallahi waxaway xasuus aada iyo aad u cad, si fiican u xasuusanaya. Cashirka ugu horeysaan ka bartay waxa weyaan, haddaan waxaan rabo hooyaday waa intaan weydiistaa, intaan dee keligay wax aan isku laaqi lahaa ee waxyaabo waalan aan sameyni lahaa, hooyaday waa intaan weydiistaa haddaan wax aan rabo. Taasad baad cashirka ugu horeysa. Cashirka labaadna waxay ahayd oo de maanta anigoo de qof weyna ah aan ka barani karo oo ninkana nala wadaagi karo, wuxuu yahay imika waxa weyaan qisadii hore sidoo kale ee waa the same thing, waa sidii qisadii kale aan ka hadlayay dee racismka. Caruurtiina la sheekeysta. Ila maalintaas haddaan imika matalan aan de waalidkii la sheekeysan lahaa, horta Jabuuti horta waqtigaa isku mid maahayn, gurigeena waxaa joogi jiray dad badan. Markaa dee familigu wuxuu ahaa family aada iyo aada u weyn. Markaas habaryartay baa guriga joogtay, edaday baa joogtay, hooyaday, dad badan baa joogay guriga. Marka xaggan imika de waqtigu u isbedelay, imika kolleyba de familigu uu yaryahay, waa aabihii, hooyadii, caruurtii um. Laakiin imika haddaan dee hooyaday la sheekeysan lahaa oo ku oran lahaa, "Hooyo, masarkaabaan rabaa, masarkaa iisoo iibi," hooyaday masarkaaba iisoo iibin lahaad oo waxaan oo kale ma dhici laheen. So cashirkan ka barani karno waxa weeyaan caruurtiina la sheekeysta. Marka matalan imika, even imika markaa inankayga aan dar aan usoo iibinayo, badanka de walaahi runta haddaan sheego wuu yaryahay, warba waxa uma haye, laakiin iskool markuu marmar buu ila joogaa, mallka markaan tagno waxaan usoo qaaday laba shay oo suwaal. Waxaan qoray, "Makani baa doonaysaa, makani?" Marka uu doortaa. So it's good to involve your kids, way wanaagsan tahay, because caruurta waxaa baraysaa horta sense of style, waxaa fahmaysa caruurta dooqooga. Waxaana dee wayna fiican tahayna caruurtu intay doortoon dharkooga. Imika waxaan ku talagalay insha Allah, weli inankaygu yaryahay, laakiin markuu iskoolka bilaabo, imika dee sanad baa uga haray iskoolka caadiga, waxaan doonayaa intaan baro suu isko dharkiisa isagoo laftigiisa u doorto, oo waxyaabo badan dee mas-uul oo kale mas-uuliyadaas aan duldhigo. Imika keligiibu iska cunteeyaa, keligiibuu de wuxuu doona iska samaystaa, sharaabkiisa keligiibuu iska shubtaa, waxyaabo badan buu keligii qabsadaa, maasha Allah, aan ku dadaalay. Laakiin waxaa arkaysaa caruur badan oo even dhulkan dibadaha jooga oo weli waalidkooga cuntada afka ku siiyoon. Horta hadaa waqtiga u haysid oo cuntada afka gacanta aa ku siisay caruurtaada, good for you. Waa muhiim horta caruurtiina intaa mas-uuliyadda aad bartiin. Laakiin haddaa qisadeeda aan kusoo noqdo, cashirkan de ka barani karo qisadaas waxay tahay communication, communication, communication. Caruurtiina la sheekeysta. Waxyaaba badan baa walahay caruurta horta inanka igu qosliyaa wuxuu ku sheekeeyo kolkol waxaa isradaa ayaa baray, xagee uu ka bartay? So anyways, qisadaas waxaan rabay intaan ila share garayo because waa xasuusteedii ugu horeysaan si fiican u xasuusanayo.
Sidaan gabadhaas yar ugu bedishaday gacan dahaba ah masar yaroo bilaa macnaa ah iyo balaayadii ka gaadh iga gaadhay xaggaas. Iyo imika anoo weyna de waxaana fahmay waa muhiimada ku jirta caruurtiina intaa la sheekaysatiin oo dee aa fahamtiin dooqooga iyo bas sidee nacamde ee dee nii sheegoon waxay raboon intay xaggaa dibadda ay ka qaadan lahayn ama dee meelay ka xadi lahayn, because caruur badan baa laaba xada because waxay isleeyihiin hooyadood ama waalidkood uguma iibinayo. Laakiin walaahi hadda bas caruurtiina nii sheegoon oo dee furfuran yihiin. Communication markasta way fiican tahay because ilmaha wuxuu kusoo kori guri ee waalidku caruurtiisa dhagaysto. Marka isagu wuxuu noqon ilmo furfuran oo de wax kastuu nii sheegay. So waa kaas walaalayaal, qisadaas umando intaan ila share garayo. Waxaan rajeynaya intaa muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Muuqaalka dambe ee kani ku xiga waxaa nii sheegi doonaa markaan ahaa 7 jir oo weli iskoolka nativité-ga. Waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyey intaan Canada aan iman. Markaas insha Allah inala socda, subscribe-ka noogu dhufta haddaa ku cusubtiin channelkeyga. Insha Allah waa inoo madho walaalayaal.